Wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in la xiray nin ey gaari jiirsiiyey. Wararku waxay intaa ku darayaan in weli aan sharciga lagu qaadin oo aanan la xukumin ninkaasi. Eyga ayaa sida uu BBC da u sheegay Cabdiqani Cali Maxamed Warcadde, oo ah ninka iskale, waa Waran Cadde dabcan, ninka iskale eygaas, waxa uu sheegay in laga keenay dalka Jarmalka, kaasoo ah eeyaha loo isticmaalo inay qabtaan hubka iyo mukhaadaraadka. Dhacdadan oo ah mid ku cusub dadka reer Somaliland ayuu Cabdiqani uga waramay wariye Xasan Galaydh oo Hargeysa jooga.
Labadan ay magac bay leeyihiin, magacooda waxaa la yidhaahaa Rottweiler. Dhowaan baanu waddanka keennay. Waxaanu ka keennay Jarmalka. Jarmalka ayaa laga soo dhoofiyo, Somaliland baanu keennay. Waxa weeyaan basaboor bay leeyihiin walaal. Eyguna hadaf baanu keennay.
Cabdiqani, waxaad sheegtay in aad waddanka Jarmalka ka keenteen eyda. Ujeeddada aad u keenteen markaa maxay ahayd?
Waxaanu doonaynay in muxuu ahaa ay ka qayb galaan la dagaalanka amni darada. Aanu doonayn inaan ku wareejino qaybaha kala duwan amniga, hadday noqoto booliiska, hadday noqoto militariga, hadday noqoto dhinac walba inay wax u tarto eyga.
Marka booliska miyaad ugu deeqayseen mise qaab ganacsi ayaad u wad?
Waxaanu ugu talagalnay booliska inaanu muxuu ahaa aanu ama ka karayno ama muxuu ahaa aanu ka iibino ama aanu magaranaysa siinaba, intaba suurtagal way noqon lahayd. Marka horta hadafku walaal hadaf fog buu ahaa.
Hadda eygu waa dhaawac. Sidee shilkani markaa u dhacay?
Maalin dhoweyd walaal waxaa dhacday eygii inaan walaalanahnay wada socdaan ayaa xagga laamiga ayay wada socdeen. Marka gaari baa yala jirtay. Gaarigiina markaanu qabanay inankii gaariga jiiray horta wuu qaadan kari waayey in muxuu ahaa ey, yani wuxuu haystay wax very simple ah, ey magaranaysaa oo meelaha Hargeysa warwareegayo, dooxa meelaha warwareegaya, wuu qaadan kari waayey. Marka wixii waxay ku noqotaba mucjiso, yani qaabkuu hadlayey iyo muxuu ahaa buuqii meesha ka dhalatay, wixii oo dhan marka laisku wada gegeeyo, marka inankaa yani si hab aan u fahansiino ayaa meesha jirin. Dabeete markaas ayaan walaal go'aansanay inaanu sharciga aanu marino. Ma ey baad noo xiraysaa oo kale ayaa hadalihiisa ka mid ahaa.
Cabdiqani, waxaad xidheen ninkii darawalka ahaa ee jiidhay eyga. Hadda ma magdhow ayaad ka doonaysaa?
Horta eygan noociisa sidaan hore kuu sheegay Rottweiler baa layidhaahaa. Eyguna magacyaal kala duwan bay leeyihiin, waana Jarmal. Ey kalaa jira la yidhaahaa Shepherd, isaguna waa Jarmal. Marka ey walba qiimuu leeyihi. Qiimaha uu ku joogo averageka waxa inta udhaxaysa waxaa ugu badan $4,000. Marka $4,000 waxaad ku dartaa baasaboorkiisii, diyaaraddii la soo saarayey, muddaduu soo socday iyo waddanka markii la soo gelinayey. Marka kharash fara badan baa walaal ku baxay. Haddii aad muxuu ahaa ari aad meel ku jiirdhid ama muxuu waxay dhacaan, dee waxa weeye horta sharcigaa shaqaynayo, sharcigii baa muxuu ahaa dabeetana inanka saas ayaa loo xiray. Iminkana wadahadal baa noo socda reerka iyo inanka. Marka waxaan rajaynayaa inay dhowaan iska soo dhammaan doonto.
Xaaladda dhaawac ee eygu markaa waa sidee? Miyay culus tahay? Miyay muuqataa inuu ka kaca karo? Waa sidee bal xaaladiisa caafimaad?
Iminka walaal xaaladiisu horta waxa weeyaan eygu misinka ayuu ka jaban yahay. Socodkana dee waxa weeyaan inan soconaysa ma aha. Waxa weeyaan socodka way guurguuranaysaa. Markaa aad bay u lidataa walaal.
Dhakhtar ma geyseen mise idinkuunbaa la tacaalaya xaaladiisa caafimaad?
Dhakhtar waanu geennay, waanu soo daaweynay, laakiin wax la kabi karo la samayn karo ma aha. Eyguna markii horeba waxa loo.
Cabdiqani Cali Maxamed Waran Cadde ayuu kaasi ahaa, oo ah ninka iska leh ee eyga dhaawacmay, oo u waramayey wariyahayaga Xasan Galaydh. Aan Facebook eega qodobkaasi dhegeystayaasheen waxay ka yidhaahdeen. Cabdixareed Maxamed oo jooga Luuq Ganaane waxauu leeyahay: ninka gaariga jiirsiiyey eyga islamarkaana lagu xiray Hargeysa runtii waan bogaadinayaa, waayo waa tallaabo wanaagsan. Xayawaankuba waxa uu leeyahay xuquuq u gaara, islamarkaana ay mudan tahay in la dhowro oo aanan lagu xadgudbin. Iraad Aydiin oo jooga Booqna waxa uu leeyahay: ninka gaariga jiirsiiyey eyga ee haatanna xabsiga la dhigay runtii waa arrin la yaab leh, maadaama dadkeena aanay aada u qiimeynin ee eyga. Inaga dadkeenna, waxa uu leeyahay, dhankeenna waxa uu ka mid yahay xayawaanka aan xurmada lahayn. Waa.